Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii saddexaad 2024, maalin Sabtiya, waxaa ka mid ah weerarkii xalayta ka dhacay Ruushka oo aanu idinka hayno warbixinihii iyo xaaladihii u dambeeyey, qorshihii Maraykanka ee xabad joojinta kumeel gaadhka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay Ruushka iyo Shiinuhu isticmaalaan veto powerka. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu ka hadli doonaa xaaladihii u dambeeyey 24-kii saacadood ee Gaza, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqanaya magaalada Rafax. Qodobada ayaa kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, Rabadaan Kariim. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta wararkeenna weerarkii xalayta ka dhacay duleedka Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Haddaba weerarkan waxaa sheegtay kooxda Daacish oo ay weerarkuna wuxuu ka dhacay meel hol tiyaatar ah oo ay markaa dad Ruushyaanihi xaflad dhaansiya ay ku qabsanayeen, taas oo sida hoggaanka baadhista ee Ruushku sheegay ay nimanku hal mar rasaasta fureen, kadibna ay gubeen kuraastii markaa hoolka taallay iyo guud ahaan meesha gebigeediiba. Haddaba aqalka Kremlinka Ruushka oo war saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu sheegay in dadka horta wuxuu marka hore ka tacsiyeeyeen shacabka Ruushka falka halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxay sheegeen in dadka ku dhaawacmay ay yihiin 150 qof, halka dadka ku dhintayna ay yihiin 115 qof. Sidoo kale waxay sheegeen inay 11 qof oo lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen arrintaa loo hayo, kuwaas oo ka tallaabayay xadka Ruushka iyo Ukraine ka tallaabayay. Sidoo kale aqalka Kremlinku wuxuu war-saxaafadeedkiisa ku diray in madaxweynaha Ruushka uu kulan la qaatay hogaamiyeyaasha hay'adaha amniga sida hay'adda baadhista, hay'adaha kale ciidamada, wasiirka arrimaha gudaha, madaxda sidoo kale madaxda ciidamada militariga iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka, si uu u helo xogo dheeraad ah oo arrintaas ku saabsan iyo dhacdada argagaxa leh. Haddaba warbaahinta qaar ayaa waxay qorayaan in safiirka Moscow, safiirka Maraykanka ee Moscow fadhiya, uu madaxda Moscow u gudbiyey xog ku saabsan, hadda waa 2 wiil ka hor bay leeyihin markaa uu u gudbiyey xog ku saabsan in Moscow weerar ku soo waajahan yahay, ay arrinkaa ka digtoonaadaan si aanay madaxda Moscow ka hoos qaadin. Dhanka kale, sirdoonka military ee dalka Ukraine ayaa waxay sheegeen in weeraradan uu soo maleegay islamarkaana uu ka dambeeyey Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushku, taas oo ujeedada uu uga gol leeyahay ay tahay bay yidhaahdeen in uu sabab uga dhigo sii socoshada dagaalka, islamarkaana uu ku eedeeyo Ukraine inay iyadu arrinta ka dambeysay. Sidaas ayuu rag calooshood u shaqaystayaala ku yidhi fuliyo weerarka, kadibna arrinka waxaa laga dhigayaa arrin ay Ukraine samaysay. Sidaas ayay iyaguna Ukrainiyiintii shaaca ka qaadeen. Daawadayaal, markana dhinaca iyo marinka Gaza, waxaa maalintii 169aad soconaya weerarada iyo duqeymaha ciidamada Israa'iil wadaan, iyagoo ay duqeymo kala duwan ka deegaano kala duwan duqeymo ka geysteen 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, taas oo sababtay dhimashada 72 qof iyo sidoo kale 114 qof dhaawacood. Haddaba xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku dileen cisbitaalka Al-Shifa dad gaaraya 100 qof. Sidoo kale waxa uu sheegay dad xarunta caafimaad ahaan usoo doontayna inay iyagana ogaan ugu laayeen. Daanta Galbeed daawadayaal, dhinacana waxaa iyada habeenadan ka bilaabmatay in ciidamada Israa'iil ay fuliyeen weeraro habeenkii ah, taas oo sababtay dhimasho dad shacab oo waxba geysan. Sidoo kale waxaa iska hor imaad baaxadlihi uu dhex maray kooxaha muqaawamooyinka ka dagaalama Daanta Galbeed. Dhanka kale daawadayaal, kooxda Alqasam waa garabka militari ee xarakada Xamaas ayaa waxay burburiyeen gaadhi ku sugnaa cisbitaalka Al-Shifa oo ay leeyihiin ciidamada cadowga oo ay ku garaaceen Alyaasiin 105, qorigoodii caankaa ayay ku garaaceen. Sidoo kale kooxda Alqasam ayaa waxa ay beegsadeen koox is urursatay oo ciidamada cadowga ah oo ku sugnaa gudaha cisbitaalka Al-Shifa. Waxaa kaloo hoobiyayaal ku garaaceen isla gudaha cisbitaalka Al-Shifa oo imika ay isugu baxday dhammaantii ciidanka sahnuuniyadda ayaa ku sugan dhammaantii. Dhanka kale kooxda Al-Qudus waa garabka militari ee xarakada Islamic Jihaad ayaa iyaguna toogtay askari ka mid ah askarta ku sugnaa cisbitaalka Al-Shifa. Sidoo kale waxay tiro hoobiyayaala ku garaaceen cisbitaalka Shifa ciidamada ku sugan. Intaynaan ka bixin wararka Gaza daawadayaal, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu saaka booqday magaalada Rafax ee xadka Masar iyo Falastiin, isaga oo booqashadiisu tahay sababtuna in uu adkeeyo baaqiisii ku aadanaa.
In ay Israa'iil iyo Xamaas joojiyaan dagaalka si gargaar bini'aadamtinimo dadka loo gaadhsiiyo. Sidoo kale waxa uu booqanayaa Al Arish meesha la yidhahdo oo ku taalla waqooyiga Siinay, waana meesha la dhigo islamarkaana lagu kaydiyo gargaarka adduunweynaha ee Masar lasoo mariyo, dhammaantii halkaasaa lagu kaydiyaa. Haddaba booqashadan ayaa waxay imanaysaa iyadoo Israa'iil ku hanjabtay in ay qaadayso dagaalka Rafa iyo duulaanka ay ku qaadayso meeshaas ay degan yihiin dadka barkacyaasha ee lagu qiyaasayo 2,300,000 ee qof. Sidoo kale booqashadan ayaa waxay imanaysaa iyadoo ay sii yaraanayso rajada laga qabo, daawadayaal, in la gaadho wax heshiisa bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama xaalku noqday ku jiqsii dhanka Israa'iil. Markana daawadayaal, Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa toddoba dal soo gudbiyeen islamarkaana soo dhigeen qorshe uu Maraykanku xagga dambe ka taagan yahay, sidii hore ay u sheegeen Ruushka. Qorshahaas oo ahaa in xabad joojin ku meel gaadh ah deg deg loogu dhawaaqo. Haddaba markii maanta loo galay arrintaa islamarkaana la is yidhi arrinkaas ha lasoo dhigo halana hirgeliyo, ayaa Ruushka iyo China waxay isticmaaleen codka diidmada qayaxan oo veto power ayay ku diideen. Haddaba ujeeddada waxaa ka hadlay wakiilka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in arrinka Maraykanku wadaa uu yahay mid khiyaamo ah, khiyaamaduna ay tahay, buu yidhi, shalayta markii la doonayay xabad joojin guud oo waarta markii la sameynayay, waa adigii Israa'iil garab taagnaa ee ku difaacayay isla golahan ammaanka si ay dagaalka u sii wado iyo si ay u baabiiso shacabka Gaza, hubkana ku siinaya. Ujeeddadaada maantu waxa weeyaan in dagaalka muddo kumeel gaara la joojiyo, marka maxaabiista laysweydaarsadana aad dagaalka Israa'iil dib u bilowdo, taasoo aduna raali kala tahay. Haddaba wakiilada Ruushka iyo Algeria iyo China waxay ka sinaayeen in ay iyagu mar walba diyaar u yihiin qorshe xabad joojin rasmiya oo labada dhinac ka dhaca oo aan noqon mid joogto ah ayay ka siman yihiin, si loo gaadho kaalmo iyo gargaar bini'aadamtinimo oo la gaadhsiiyey dadka tabaalaysan ee ku sugan marinka Gaza. Haddaba waxa arrintaas uga mahad celiyey islamarkaana bogaadin iyo salaamba u diray xarakada Xamaas. Warmurtiyada ay soo saareen ayaa waxay salaan iyo mahadnaq u direen Ruushka, Shiinaha iyo Algeria, iyaga oo ku tilmaamay in ay ku gacan sarreeyeen fadhigii maanta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isla markaana ay kaga hortageen dhagartii ay soo maleegeen Israa'iil iyo Maraykanku, taas oo la doonayay, bay yidhahdeen, in lagu baabi'iyo islamarkaana lagu isirsifeeyo shacabka reer Gaza. Waxaa kaloo warmurtiyeedka lagu sheegay in ay dadka reer Gaza u baahan yihiin xabad joojin waarta iyo sidoo kale gargaar bini'aadamtinimo oo joogto ah. Daawadayaal, intii aanu ku guda jirnay diyaarinta barnaamijka ayaa waxaa soo dhacay warmurtiyeed uu soo saaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaas oo uu kaga hadlayo dhacdadii argagax lahayd ee ka dhacday xalayto duleedka caasimadda Moscow. Kow, waxa uu sheegay in cidda ku lug yeelata arrinkaa ee loo soo qabta la ciqaabi doono. Waxaa kaloo sheegay in dadkii lasoo qabtay, 11-kii qof ee uu sheegay aqalka Kremlinku, ay ka gudbayeen xuduudda Ruushka iyo Ukraine. Waxaa kaloo sheegay in arrinta dhacday ay tahay weerar argagixisanimo iyo bahalnimo ay tahay. Waxaa kaloo sheegay madaxweynaha Ruushku inaan midnimada shacabka Ruushka iyo amnigooda aanay arrintan waxba u dhimi doonin ee gacanta lagu qaban doono. Waxaa kale uu tacsiyadeeyey qoysaska ay dhibaatadu ka soo gaadhay, kuwa laga dhintay iyo kuwa dhaawaca soo gaadhay ee dadka Raashiyaanka ana waa ka tacsiyadeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalinta berri tole oo Axada ay noqon doonto maalin baroordiiq oo loo baroordiiqo dadkii ay halkaas ka soo gaadhay dhibaatadu.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.